Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso saameyn weyn leh kuna saabsan arrimaha familka. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu guursaday gabar ilma adeer ay yihiin, waxaana loo sheegay haddii ay ilma adeertu isguursadaan in cudurro la kala qaadayo ama ilmihii ay ku dhalanayaan cudurro. Wuxuuna hore loogu sheegay gabadhu inay reerkooda qabaan yacni dhib xagga dhagaha oo ay dhagajigaan. Marka wiilkii markuu gabadha guursaday, dhakhtar ayuu u tegey. Dhakhtarku wuxuu dhahay, "Doctor, waxaan rabaa arrintaasaa jirto, gabadhaas ilma adeertana ayaan guursaday, waxaana ka cabsanay inay dhegajigto oo ay si fiican wax u maqleen." Markaasuu wuxuu dhahay dhakhtarkii, "Guriga ku laabo, mar alle markaad guriga ku laabatid 50 tallaabo u jirso ayadoo jikada ku jirto kale. Markaas waxaad ku dhahdaa, 'Xaajiyadeydiyey, maanta maxaad noo karinaysaa qadada?' Hadday ku maqli weydo, 40 tallaabo usoo jirso. Haddana sidii oo kale weydii. Hadday ku maqli weydo, 30 tilaabo, ilaa marka u dambeeda gadaasheeda soo istaag ee waxaad dhahdaa, 'Maxaad cunto noo diyaarinaysaa maanta?' Ninkii guriga kusoo laabtay, ayadoo jikada ku jirta ayuu 50 tallaabo u jirsaday. Markaasu wuxuu dhahay, "Xaajiya, qada maxaa noo diyaarinaysaa?" Way maqli weyday. 40 tallaabo usoo jirsaday, sidii oo kale ayuu dhahay. Way maqli weyday. 30 tallaabo, 20, 10, ilaa markii dambe uu soo istaagay gadaasheeda oo uu ku dhaho, "Xaaji, maxaad noo diyaarinaysaa qadada?" Markaasi waxay dhahday, "Waa markii shanaad aad i weydiinayso. Waxaan noo diyaarinayaa digaag iyo bariis ayaa noo diyaarinayaa. Shan jeerna i weydiisay, waa kugu celceliyay, wax ma maqlaysid miya?" ayay dhahday. Dulucda sheekada marka waxay tahay, naftaada marka hore ku mashquul intaadan keyrkaada ku mashquulin. Maxaa yeelay ninkaas gabadha ama dhegajigta ayuu isdhahay, laakiinse asaga ayaa aad u dhegajigo. Marka haddii nafteenna aan ku mashquuli lahayn, wax badan ayaa ogaa lahayn. Waqtiga aan ku bixin inaan dadka kale ku mashquulnane, haddii aan nafteenna ku mashquuli lahayn, waxaa soo bixi lahayd cillado badan oo aan leenahay inaan iska saxno. Marka waxaan rajaynayaa qisadan in la ila fahmay, meeshay u socotana ay tahay, ha ku mashquulin keyrka ee bal adigu ceebahaaga ku mashquulo, ceebahaaga asturo. Haddii aad ceebahaada ku mashquusho, waxaa laga yaabaa inaad wax badan iska saxdo. Indhahaaguna ha arkaano ceebahaaga intay arki lahaan ceebaha dadka kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.